Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugu tuso qaabka aad u isticmaalayso ulana soo degayso applicationka Caalin Academy. Applicationka Caalin Academy waa application casri ah oo kuu sahlaya inaad wax baran karto meel kastoo daafaha dunida ka joogto, adigoo telefonkaaga gacanta isticmaalaya. Applicationka Caalin Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka. Waxaan muuqaalkan kugu tusin doonaa qaabka aad ugala soo degayso applicationka Caalin Academy Play Storeka iyo sidoo kale qaabka aad u isticmaalayso. Applicationkan Caalin Academy waxaad ka helaysaa koorsooyin aada u tayo sareeya oo kala duwan oo aad ku baranayso hab online ah iyo sidoo kale iyaga oo practical leh. Haddaba, si aad uga mid noqoto ardayda Caalin Academy, waxaad ugu horeyn tegaysaa Play Storeka. Play Storeka marka aad sidaa usoo furto, waxaad halkan sare ku qori doontaa Caalin ayaad ku qori doontaa. Magaca applicationkaad ku qoraysaa Caalin. Markaad halkaas sare ku qorto, waxaa kuu soo bixi doona isla markaaba applicationka Caalin. Waa kan applicationkii Caalin. Applicationka Caalin ayaad soo furi doontaa. Kadibna waxaad taaban doontaa halka ay ku qoran tahay install ayaad taaban doontaa. Install marka aad taabato, applicationku wuxuu kuugu dhici doonaa si toosa telefoonkaaga. Intaa kadib, markaad applicationka soo dejisato, waxa uu ku iman doonaa halkan, shaashadu ku imanayaa. Halkan saad ku arkayso, applicationkii Caalin Academy ayaa halkan ku yaala. Waad soo furi doontaa. Haddaba, si aad iskaga diiwaangeliso, marka aad applicationka sidaa usoo furto, waxa uu kugu xidhayaa in aad iska diiwaangeliso oo aad samaysato account. Marka aad sidaa applicationka usoo furto, waxa uu kugu xidhi doonaa in aad iska diiwaangeliso ama aad gasho akoonkaagii hore ee aad isku diiwaangelisay. Haddaba, anu imika tusaale ahaan oo kale waxaan ahay arday cusub, waxaan rabaa inaan isdiiwaangeliyo. Waxaan taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay sign up ayaan taabanaya. Markaasaad halkan ka arkayso, waxaan rabaa imika inaan isdiiwaangeliyo. Magacaygan geliyey iyo magacayga dambe, Gmailkayga ama emailkaygan halkan gelinayaa. Saad halkan ku arkayso, Gmailkayga waan geliyey. Halkan waxaan gelinayaa passwordkayga. Passwordkaygu waa inuu noqdaa mid adag. Saad arkayso, kadibna sign up baan taabanaya. Wuxuu ku leeyahay "Successfully sign up", si guul ah ayaad isku diiwaangelisay. Intaa kadib halkan geli Gmailkaad isku diiwaangelisay iyo passwordkaagi. Hadda saad halkan ku arkayso, akoonkii aan samaystay ayaan galay. Intaa kadib waxa aan samayn doonaa, hadba waxaan daawan doonaa ama aan xulan doonaa kuliyadaha kala duwan ee Caalin Academy ku dhex jira. Kuliyado badan ayaa ku dhex jira. Halkan saad ku arkayso waa categoriyadii ama waa qaybihii, hadday noqoto agriculturekii, hadday noqoto technicalkii, hadday noqoto luuqadihii, hadday noqoto geologygii oo macdantii dhulka ku saabsan. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayaad ka helaysaa. Markaa tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa kuliyadaha Caalin Academy ka baxa kuliyad ka mid in iska diiwaangeliyo. Tusaale ahaan oo kale, Englishka ayaan iska diiwaangelinayaa, lagu baranayo 6da bilood. Kadibna bishii waa $6 baad ku baranaysaa. Kaas oo kale ayaan iska diiwaangelinayaa, 6 bilood baad ku dhamaynaysaa, oo qof kasta oo Ingilishkiisa rabo inuu bilow ka bilaabo oo kale ayaa dhigan kara. Markaa tusaale kugu siinayaa, buy baad taabanaysaa halkay ku qoran tahay. Halkan waxaa lagu leeyahay waa qiimihii kuliyadda aad ku baranaysay. Kadibna waxa aad samayn kartaa, laba hab ayaad isku diiwaangelinaysaa: in aad la xidhiidho WhatsAppka oo howlwadeennada Caalin Academy ay kuu soo fasaxaan koorsada ama kuliyadda aad rabto inaad iska diiwaangeliso, sida qoraalkan halkan kugu qoran, ama in aad ku bixiso lacagta koorsada ama kuliyadda sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo wixii lamid a. Markaa marka lagaa diiwaangeliyo ee lagu soo fasaxo koorsada aad baranayso ama kuliyadda aad rabto inaad barato, waxaad ka helaysaa kuliyadahaad iska diiwaangelisay halkan my courses ay ku qoran tahay. Halkan my course marka aad tagto, kuliyadihii aad iska diiwaangelisay, lagu soo fasaxay ama aad lacagtooda bixisay ayaa halkan kuu soo imanaya. Intaa kadib, tusaale ahaan oo kale, waxaan furayaa farsamada moobilada ama cilad saaristooda, kuliyaddan aan ku baranayo. Saad halkan ku arkayso, koorsadii ayaad dhex gashay, casharadii ayaa halkan ku yaala. Marka level one, levelay u kala baxayaan casharadu. Level one-ka imika tusaale ahaan oo kale, level one baa imika laisii daayo, ii diyaarsan oo diyaar ah inaan barto. Casharka koowaad oo kale markaad furayso ama aad baranayso, saasoo kale aad soo furaysaa. Kadibna casharkii ayaa toos kugu soo baxaya. Saad halkan ku arkayso, waa casharkii ama xiisadii koowaad ayaan imika furtay ee koorsa farsamada moobilada. Saad halkan ku arkayso, waxaa casharkiiba halkeeni yaala oo muuqaal clear ah oo si fiican aan u arkayo. Halkanna waxaan ku arkayaa download casharkii. Sidoo kale waad la degi kartaa. Waxaa jirta arday badan ama dad badan oo ka cawda internetkoodu inuu lacag badan ka cunayo ama lacag badan ama qarash badan ka baxayo. Haddii aad ka warwareyso internetka, La deg casharka ama download garayso adigoo download taabanaya. Tusaale ahaan oo kale download baan taabtay, qualitygaasaan ku dejistay oo kale ama qualityga. Kadibna casharkii wuxuu si toosa ugu dhacayaa telefoonkayga ama gallerygayga ku dhacayaa. Halkaasaanaad ka helaysaa xiisadii oo aad ka daawan kartaa ama aad sidaa doonto ka heli kartaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashadaada. Fadlan la wadaag asxaabtaada applicationkan si ay isaga diiwaangeliyaan, ugana faa'iidaystaan, waxna uga bartaan.